Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhamantiin waa in salaama, iska warama, ma fiican tihiin? Maanta waa maalin Arbaca ah. Muuqaalkaanayt muuqaalaa muddo sugayseen bay ahayd, ilaa 2025-ka ilaa bilowga 26-kiisa. Maanta waxaanu ka hadlaynaa dhaqaalaha, guys. Dhaqaalahan ka hadlaynaa maadaama uu sanad cusub yahay, maadaama ee bilshii already ani waxaa aaminsanaha waaba naga tagtay, 7 maanta la maraya, 7 days ayaa naga khasaartaan aaminsanahay. Hal maalin sanadkaa maanta ama rabo, insha Allah, inay iga khasaarto, bilaa macna igaga baxdo. Sidoo kale aadna kuu rajeynaya. Aniga markaan waxa idinla wadaagayo wax aniga experience u leeyahay weye. Markasta waa idin sheega, every time waa idin sheega, waa idin dhahaa waxyaabaha idinla wadaagayo mise waxyaabaha idinla soo ag fadhiisto waa waxa experience u leeyahay. Horta halkaa muuqaalkayga maray waxaa kaa codsanayaa inaa muuqaalka like ii saarta. Muuqaaladeeda like-ta ayay aada uga daciifsan yihiin, aada iyo aad. Waxaa kaa codsanaya haddaadan xataa waqti u haynin in aad daawatid, like intaa ii saartid, yara carar soo noqo, marka aa fursad u heshid daawo, insha Allah. Intaas ayaa kaa codsanaya. Like-ta aada muhiim igu tahay maadaama copyright-yo badan lagu qabto. Muuqaal kasta waa ka sheegayaa, maadaama copyright-yo badan lagu qabto oo subscribe-keyga aada u hooseeya. Subscribe badan maalin kasta waa helaa, laakiin haddana hoos ayuu jira. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo, insha Allah, dhaqaalaha hooyada kaliya. Dhaqaalaha hooyada kaliya ma sahlan hadda daacadda kaala hadlo. Wuxuusan u sahlaneyn marka ugu horeyso oo aad aheedeen laba qof oo labadooduba dhaqaale soo gelayay, aa keligaa noqotid. Imagine, imagine, Caasho, in yaraan kaa taabsiinaya. Hooyo shaqaysataa tahay, iskaba dheh ugu yaraan 40,000, 35,000, 30,000 aa kusoo gasho. Ninkaagana intaas in la eg mise ka badana soo gasho. Haddii dee xaaladu 50-50 tahay iyo haddii xaaladu tahay qof adiga kirada kaa bixinayo, cuntada bixinayo, wax walba u baahan tahay ku siinaya, say raggayna Soomaalida u badan yihiin, cuntada, kirada, everything wixii uu kugu soo fasaxmay. Can you imagine how difficult ee xanuun ee tahay marka aad nin haysatay kirada bixinayo, cuntada bixinayo, caafimaadka bixinayo, everything, shoppingkaaga bixinayo, ee adiga income-kaaga yaraay ha badnaado, maadaama badanaa hooyooyinka 90% income-koodu yacni ninka lama mid aha. Marmar waxaa laga yaabaa inay hooyadu dhalma iskaga jirto, hooyadu inaysan 100% shaqeynin. Hooyooyina way jiraan ninka ka economy dheer. Imagine marka economy-gaas oo adig keliga kugu soo baxsaday, xanuun weeye. Meelaa wax ka bilaawda ma garanaysa. Walow adiga markii ah hooyada xaaska ahayd economy-ga laga yaaba, ana caadi ahaan anaa economy-ga gacanta ku haya. Markaa xaaska ahay aniga ayaa wax walba kala habeen jiray, aniga wax walba kala basrin jiray, aniga ayaa waxaa ahay qofka dhan ee. Laakiin dee lacagtu marka adiga aad isku ogtahay jeebkaagina xoogaha fiican ku jirto, qofkan dee mas-uuliyadda Ilaahay saaran jeebkiisa uu wanaagsan yahay, waxay noqonaysaa dee everything, because hadaaba kaba soo qaad minus hadaa noqotaan mise maalintaas wax yar kaa yara dhinaan, waa ogtahay meesha aa lacag kasoo bixinaysa. Example yastaasa isla garanay. Horta hore aniga marka hooyada keliya noqday, marka hooyada keliya noqotid, economy-gaagu ma kuu fadhiisanayo, minus to minus aa ku jiraysa. Anigu guri qaaligan ku jiray, nolosheedu iska qaali bay ahayd. Nolosheedu waxay ahayd nolol ah ha ka fakirin beri, maanta noolo ah baa kusoo noolaa. Hadday noqoto fasaxna deed waxaa weye qof baa ila degnaya, fasaxa iyo wax walba miis ku saarnaya. Anyway, hooyada keliya markaa noqotida kaaga sheekeena. Ani maalinta hooyada keliya noqday, xaaladda hadda lagu jiro xaaladda way ka fududeed. Cunadu qaali ma ahayn, maciishadu qaali ma ahayn, dharku qaali ma ahayn, guryuhu qaali ma ahayn. Sanadba sanad ka dambeeya guryuhu qaali bay sii noqonayaan, cuntada qaali bay sii noqonayaan, dharku qaali buu sii noqonaya, ilmaha dharkooda, everything adigu aad sheegi karaysid. Marka aniga hadda kuusoo koobay, waxaa ku siinaya jadwal yar oo economy-ga kugu saxmo. Aniga hooyada keliya markaa noqday, economy-gayga 3-dii sane ugu horeysay waxaa ku jira ma noolaan kartaan? Wax walba aa u baahan tahay ilmahaaga ma u gadi kartaa? Anigu waxaan isku bogsiin jiray shopping badan. Waxaan isku bogsiin jiray inaan markasta magaalada marka aada aan wax soo iibsado, aan guriga anoo faraxsan aa imaado. Wixii yacni excited ha noqdo, guriga sharaxaadiisa ha noqdo, wax aniga aan soo iibsado ha noqdo, waxaa ilmahaygu soo iibiyey. Marka markasta bilaa micno waxbaa iska soo iibin jiray, walow waxa loo baahan yahay. Calaa xaal, waxaan dhexda u xidhay, saa muuqaalkayga shalay kusoo sheegay, in anigu aan ismaareyn karo, inaan aniga qofna waxba u daba fadhiisanayn, in aan anigu saving samayn karo. Marka aad bilaawdo inaad wax save garaysid, waa xanuun, waa baqdeen.
Siiba dad ayaa waxay galaan hagbado. Hagbada markay gasheen, waxaa isdhehaysaa bishan way kaa go'do, bisha dambe ma kaa go'i doontaa? Team hagbad, halkan soo fadhiista, xaaladda iyada aan ooga sheekeeya. Okay, aniga go-aan waxaan ku gaaray in aan wax save gareeyo, inaan wax dhaqaaleeyo, inaan jadwal qorto, in aan dukaanka aan maalin kasta taagnaan jira aanan taagnaanin, in aan dukaanka wiiga martago, inaa adeegayga Sweden markaa aadaya, markaa soo adeeganaya, waxaan kusoo adeegi jiray 6000, 7000, 8000 non stop, anoo fiirin wixii gurigeyga yaala ayaa haddana soo duldhigaya oo kusoo daraya, aanan bil kasta baxaya. Waxaan bartay inaan fiiriyo farinjeerkayga waxa aan u baahanahay. Waxaan bartay markaan soo adeeganaya inaan jadwal qorto waxyaabaha aan u baahanahay, inta taalo, hadday baastado half taalo mise xoogaa taalo, inaan kusoo kordhin karo. Inta aan cunayna ayaan bartay, inta bilinahayn karta ayaan bartay. Gurigeyga nolosheeda sonkor iyo bur iyo bariis iyo baasto iyo saliid iyo waxyaabaha qalalan kama dhammaanin, waa ku dulkeenaa. Marka aan ku dulkeenayna, anoo xisaabtamayo oo jadwal sii qortay ayaa keenaa, because baastadiyo taale intii aan soo gedi jiray kuma soo duldaro. Intii markaa ka maqneed ee bishii hore aan soo gaday, kaba soo qaad 3, 4 kiilo, 5 kiilo soo gaday, waxaa soo gadaya 3 kiilo because 2 kiilo already ii taalaa. Taas ayaa barta, taasna aaday muhiim u tahay. Dukaanka cuntada laga soo iibiyo maalin kasta waa taagnaan jiray. Gelinka hore markaa Haashim geeyo waan taagnaan jiray, gelinka dambena waan taagnaan jiray. I don't know, waxa yaraa maqnaanayo, laba boco buuxdaan keenaya. Waxa aan bartay bishaasoo 4 week ma ah, 4 week iyo barhba iska dhex, 4ta week lacagteeda inaan soo saaro. Waxaan qiyaasay, aan isiri, adigu wiigi waxaad kusoo adeeganaysaa, Suleeqa, 1500, 2000, laakiin ma kusoo adeegtaad. Ogow, halkaas saving baa ka sameynaysaa. Marka bishii soo 4 week ma aha, 4ta week waxaan soo saaray sideed kunaa soo saaray. Waxaan fiirinaya 8da kun inaan bisha ku wada isticmaali karno iyo inay wax iga soo hari karaan. Iyagoo waxaan soo saaray cash ah, sariirteeda hoosteedan gashtay. Markaa aadayo wiigii jimcahan soo adeegaa mise sabtida, kaba soo qaad 800 kusoo adeegay, meeqa iisoo hadhay? Adaa ku weydiinaya, meeqa iisoo hadhay? Inta iisoo hadhay hageen geeyaa? Saving baa geliyaa. Been idinma sheegayo, wallaahi alcadiim, meel aan lacagta dhigto aan bisha kusoo adeego ayaan dhexdaas markaa guriga deep clean ku sameynaya, siiba qolkayga aan hagaajinaya, lacag igaga soo baxday. Wow, maasha Allah, wayba wanaagsan tahay. Marka bishii dambe waxaa sameeyay inaan 6000 ka dhigo adeega. Marka dambe waxaan sameeyey, marmarka dambe waa sii gaabin jiray, because lacagtan bilaab macnaha 8da kun aan soo saaraya way adeegii noo marayay. Kaba soo qaad adig 1000 korona kusoo adeegay, 1500 kusoo adeegay, 2000 waxaa kusoo adeegay, 1200. Inta kuusoo hadha safety baa dhiganaysaa, gurigaaga dhiganay. Gurigaaga marka dhiganaysaa, ma aha wax aad akoon ku ridaysid. Gurigaaga dhiganaysaa, bisha kale meesha aad 8000 kasoo saaraysa ayaa waxaad kasoo saaraysaa qiyaastii intaas inkaa dhiman. Waxaa kuusoo horay aadka muhiimku ah waxa weeyaan sida aan wax u save garaystaan kuu sheegay ee sidaan biilka u kala maareeyo. Ani Suleeqa Yuusuf ah, biilka bishu waa 4 week exactly, soo maaha? Afartaas week ayaa waxaa dhigaysaa, kaba soo qaad anaga wadan qaaliyaa deganahay. Anigu waxaweeye waxaan jecelahay ciyaalkaygu inay u cunaan cuntaba cuntada ka nafaqa badan, cuntaba cuntada ekologiska ah, cuntada dabeeciga ah, cuntada ugu qaalisan. Wiigii waxaan ku talagalay 2000 aan dhiga. Suleeqooy, 2000 adeeg u dhig. 2000 waa meeqo? Waa 6000 bishii. 6000 ma dhigtay? Waxaaba laga yaabaa marka Sweden adeegiisu ii buuxo aan soo adeegto, dukaanka inaan u tago only qudaar. Qudaarunbaa u tagaya, qudaar ayaan kasoo gadi. Qudaarde lacag badan ma aha. 2000 aan save gareeye, waxaa laga yaabaa inaan soo isticmaala 700, 800. Marka ay noqoto week waxaa jirta aan kaluun cuno. Kaluunka waa qaali, kaluunka wixii lagu cunaayay, everything aa soo iibiyo. Marka 2000 aan dhiga, waxaaba dhacdo inaa marmar cirkaa marmar ee ka tagtay. Mar waxaa jirta dee waraaqda suuliga aad soo iibinayso, waraaqda jikada soo iibinayso, waraaqda marka la cunteena gacanta iskaga tagtagtay. Taasna saaxiib bilbil baa usoo dhigtaa, bilba i heesa. Dukaan waxaa ii dhow oo wax walba soo jabiyo. Marka waxaa sameynaysaa 6000 oo karoon ayaa meel dhigaysaa oo ugu talagashay wiigii. Anigu waxaan soo adeegtaa jimcaha mise sabtida. Wiigii 2000 oo karoon. Lacagta iyada ahayd 500 Sweden ina bisha kasoo adeegata aad soo buuxsatay. Roodhi baan soo dhigtaa, caana baan soo dhigtaa, everything baan soo dhigtaa, qudaarta unba dukaanka u galaa. Lacagtii.
Aad dhigtay 6000 ahayd, waxaaba laga yaabaa bisha inaad ka isticmaasha 3000, laakiin waxa emergency hadday yimaadaan, ilmo yaryar markaa haysatay, ilmihii gacantii buu soo tuurayaa, kabihii baa si ka noqonayo. Ani Haashim kabaa si xun buu isticmaalaa. Haashim gacmihiisu way lumaan. Waxaan hayaa shan gacmood oo qaali oo xabadiiba 400 oo karoon ah, gacmaha laga gashta qabowga, safe bay ii yihiin. Emergencygaasoo kale kasoo qaqaadisa. Adig kaba soo qaad bishii 6000 aa dhigta, waxaaba haddii cirka u booda ciyaalka waxu soo iibsa dheeraada, waxaa kaaga soo hadhay 3000 oo karoon. 3000 oo karoon xaggee dhigaysaa? Luuqa isaga ahaa baa gelinaysaa, meelaa u gelisidba, mise amaah lagugu leeyahay baad iskaga bixinaysaa. Inkastoo amaahaho yihiin bilbil u bixi wadankan, amaah hadaa ka qaadatid, sida taleefonka kale. Taleefonkayga bishii baan bixiyaa, almost 1000 karoonaa bixiyaa. Dee guriga kirad markaa bixiso, korontadii bixisay, biilka Sweden soo adeegtay, kadibna dhigtay. Bil kasto waa inaa bilba bilba bisha ugu horeysa aa bilowda inaa wax save garayso. Waa inaa ka bilowdaa $100, $50, 400 karoon, 200 karoon, 300. Adigoo waxaa is arkay dee haddaa team Suleeqa aad tahay, aad jecesha inaa meel buuxisa, kaba soo qaad 2000 oo karoona bishaan dhiga mise 1000 karoon. Ay, 1000 aaba kaa go-ay, waad naxaysaa bisha ugu horeyso. Alla Suleeqa, 1000 baaba kaa go-ay. Dee labaaba dhigi kartaa, dee saddex baaba dhigi kartaa, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Believe me, adoo 10,000 oo karoon save gareeya is arkaysa. Wallaahi kuma faanayo, beena kuma sheegayo. Ciyaalkayga cuntadooda is first. Cunto cunto ugu qaalisanaan siiyaa, cunto cunto ugu nafaqo badan ayaan usoo iibiyaa. Cabitaanka markaa soo iibinaya, cabitaanka lasoo filtiray masoo iibiya, cabitaanka lasoo miiray ay hilibkii waxaas laga soo miiray ayaanu iibiyaa. Marka hadday hadda xaalad 7 sano ka hor aan soo maray aa ku guda jirtid, ekonomigaaga ina hadda wax save garaysa ha isku dayin. Dad iga fiican way jiraan, dad jiraan markiiba. Hadda gabadh ila hadlaysa maanta waxay tiri, "Aniga ekonomiga aadaaba ugu fiican oo anoo hooyo keliya noqda, markiiba ekonomiga waa hagaajistay." Anigu shaqsi waxaan ahay 3dii sano ugu horeysay farxad ka raadinaysay inaan wax iibsado, in hee aan wax iibsado way farxad gelinaysay. Dee anigu markaa faraxsanahay, ilmahayga si fiican baa u korsan karaa. Caasho wax bilaa macnaa inaan soo iibiya baa hagaa iska dhigay. I don't need it. Dukaamada waan jecelahay inaan galgalo, laakiin hadda waxaa u galaa inaan eego. Marka aa eegana, wallaahi been idima sheegay, surwaalo waa iga buuxaan oo fanaanado waa iga buuxaan, wax kasto way ii yaalaan. Iyagoo ii yaalo oo kuwii 2 sano ka hor aan soo gaday aanan iibsan oo xabad igu dulcadaatay, xabad baa dharkaada jeclaanaysaaye, xabad igu dulcadaatay ayaa waxaan samayn jiray, kusoo diri jiray. Hadda waa joojiyaa. Mar mar ka tagtay ayaa iibsadaa. Marka igu soo dhacday inaan wax iibsadana, waa xisaabtamaayo, waxaa dhahaa, "Suleeqo, uma baahnid, maxaa u iibsanaysaa?" Marka maxaanu maraynay? Bisha biilka markay kuusoo dhacdo, 6000 oo karoona soo saaraysaa, mise dee wadankaa joogtay lacagta laga isticmaalo. Weekendiga adeega markaa aadaysid, wiigi mar iibso. Dukaanka haddaad maalin kasta taagan tahay, saa u taagnaan jiray, faqri baa noqonaysa, lacag kuguma hadhaysa, believe me or not. Heer waxaan gaari jiray, ilmuhuna markay i yar yaraayeen, caqabadana soo qabsadaan, waxaa ahaan jiray dadka dukaanka gala. Subaxii markaa ciyaalka geeyo waan geli jiray, gelinka dambe markaa soo kaxay waan geli jiray, non stop waaban iska geli jiraba. Xabada iga dhammaanaysa waa soo qaadaya. Haddase way ii xisaabsan yihiin. Wiiga sooma aha Isniin ilaa Jimco qudaartooda waan soo dhigaa. Inay aragtana in kale ma ogara. Snapchat qudaarta waxaan usoo dhigaa laba labo. Waxaan soo dhigaa tufaax madow, waxaan soo dhigaa tufaaxa cagaarka, waxaan soo gadaa druwer. Maxaa af Soomaaliga lagu dhahaa druwer? Canab, haa, canabka waxaan soo gadaa cagaarka, canabka casaankaa soo gadaa. Yacni qudaar habiyo noocay tahay laba laba ayaan kasoo dhigaa, iyadoo taala ayaan kusoo durgurdhiyaa. Marka ay aas dhahayo wiig wuu dhammaaday, ciyaalka weekendiga siistaa. Dukaanka in aadan gelin isku day everyday. In waxaan ku fiicnay wax kasta oo qalalan gurigeyga, milixdu xataa kama dhammaato, suuliga warqadeeda igama dhamaato, waa soo dhigtaa. Laba laba bilood ay haysaa, saddex saddex bilood ay haysaa, lix lix bilood ay haysaa. Marka lasoo jabiya arka dukaan Europris ii dhow, waa soo qaataa 10 xabo oo xidhmihiiba ay ku jiraan, 12 baa soo iibsadaa, sanad haafkiisa ay haysaa. Waxyaabihii raqiiskaa raadsadaa, bacihii baan qaataa. Ekonomigaaga wuu kuu saxmayaaye, adiga isa soo sax.
Anigu waxaan ahay shaqsi anigu isa saxa, aniga qaladkayga arkaa. Dukaanka gelitaankiisa badana iska daayay. Ilaahumaa 2000 kusoo adeegay, adeegayga baa soo qaatay. Okay, waxaa kuusoo hadhay lacagta fasaxa. Lacagta fasaxa